War degdega daawadayaal, Somaliland markan khatartii ugu weyneyd ayay wajahayaan. Gobolkii Awdal dhammaanba siyaasiyiintii ka soo jeeday ee koonfurta iyo sidoo kale gobollada waqooyi ku sugnaa markan waxa ay u qalab qaateen inay dhisaan maamul lagu magacaabo Guban State. Awdal State ayaaba markii hore miiska saareede, haddana Guban State ayaa miiska la soo saaray. Waa qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku metela Somaliland. Waxa ay maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa ayna ku dhawaaqeen in ay dhisi doonaan maamul cusub, kaasi oo lagu magacaabo Guban State, caasimadiisuna ay noqon doonto magaalada taariikhiga ee Saylac ee gobolka Awdal. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay ee qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana si share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Somaliland culayska ka saaran gobolka Awdal marba marka ka dambeysa waa uu sii xoogeysanaya, iyadoo xaaladdu ay noqonayso markaan allow sahal amuuraha. Somaliland waxa ay si weyn ula daalaadhicisay culayska gobolka Awdal ka haysta, oo halkaas dadka degan ay kacdoon iyo sidoo kale banaanbaxyo isdaba jooga ay dhigayaan, midaasi oo ay ku dalbanayaan inay dhisanayaan maamulka madax bannaan Somaliland laguna magacaabo Awdal State. Balse beesha Ciise ee degta qaybo ka mida gobolkaasi Awdal, gaar ahaana xuduudda lale Jabuuti, ayaa hadda waxa ay ku dhawaaqayaan inay dhisayaan maamul kale oo ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Xildhibaanadan maanta shirka jaraa'id ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho waxa ay sheegeen in maamulkan Guban State lagu magacaabo, sidoo kalena caasimadiisa ay noqon doonto magaalada Saylac ee sidoo kale isla gobolkaasi Awdal. Magaaladan waa magaalo taariikhiya, xuduudna la leh dalkaasi Jabuuti, sidoo kalena kulaasho amaba ku taalla badda cas. Gobolka Awdal sanadihii u dambeeyeyba wuxuu la cidciirayay xaalado isdaba jooga, iyagoona Somaliland dhaliilo badan u jeedinaya mas-uuliyiinta halkaasi ka soo jeeda. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu kal hore uu ku sugnay magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, oo ay ugu dhowdo ka go'ay Somaliland, ay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii halkaasi maamulka madax bannaan Somaliland looga yegelin lahaa. Maamulkan Guban State iyo sidoo kale maamulka Awdal ayaa halkaasi ku biratamaya, iyagoona midba midka kale uu leeyahay gobolka Awdal ayaan ka dhisi doonaa maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland markaan khatar weyn ayay wajahaysaa oo dibadda iyo sidoo kale gudaha ah. Ka gadaal markii 26-kii bishii December ee tagtay sanadkii 2025-kii Somaliland loo aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, Israa'iilna ay noqotay wadankii koowaad ee aqoonsaday, waxa ay wajahayaan cadaadisyo kala duwan oo gudaha iyo sidoo kale dibadda ah. Cadaadiska gudaha ka haysta waa in gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Awdal iyo sidoo kale gobollo kale ay si weyn ay u doonayaan inay ka go'aan Somaliland kuna biiraan Soomaali weyn oo ay dhistaan maamulo la magac baxay Waqooyi Bari oo Soomaaliya, oo haddaba dowladda Soomaaliya ay si weyn u aqoonsatay oo ay ku dhawaaqdaba halkaasna maamul jira oo ka shaqeynaya oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa hadda miiska saaran maamul laga magac baxay Awdal State iyo sidoo kale Guban State oo si weyn isagana looga karkarinayo gudaha dalka iyo dibaddiisa. Ila daawo xildhibaanada maanta shirka jir ay ku qabtay Muqdisho.
War-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneynaa duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefon ku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsi ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo ka soo kusoo biiray Africa ee Eritrea iyo South Sudan.
Innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaaneyso midnimo Soomaaliyeed, Soomaaliya, oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan, caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin ayna kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta insha Allah.
Inna lilah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilah wa inna ilayhim raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye leh halkan uga diraynaa ee loo geystay dad degaankoodii iyo dhulkoodii oo xoolo dhaqataa oo ceelashoodii iska waraabsanaya ee u geysteen nimanka goonigoostiga ah ay ku ula dhaceen iyagoo aaminsan inay rag Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed jooga ay yihiin ayaa lagula dagaalamay. Qolaa goonigoosatada ayaa xasuuqday. Waa wax laga naxo weeye. Inna lilaah wa inna ilayhim raajicuun. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishay dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan, aaminsan gobollada waqooyi, aaminsan midnimada, aaminsan inay gobolka Salal ay degan yihiin. Waa xasuuq wuxuushnimo ah. Marnaba, marnaba, marnaba waxa weeye aan ku celcelinaynaa. Iyaguna waxaan leenahay janna fardowsa Ilaahay ha idin geeyo, dhulkiina iyo dadnimadiinana insha Allah inta idinka dambeysa ayaa idinoo tacsiyeynaysa in sha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasalim.